Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada ugu waaweyn wararkeena waxaa ugu dooran wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo go'aamada uu soo saaray, iyo qodobada kale ay ka midka yihiin safiirada quwadaha ee waraaqaha aqoonsiga uu ka wareejiyey xilligan xasaasiga ee dalka, iyo qaar ka mid ah oo hadallo la yaab leh halkaasi ka sheegay. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, habka ay dowladnimadii ugu dhawaaqeen ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan. Bidenna wuxuu dalbaday balaayiin dollar oo lacaga si uu ugu khasiro dulmaasiyadda dadka reer Afghanistan ee dalkooda kasoo qaxaya. Madaxweyne cadaadis daran uu dunida oo dhan ka saaran yahay oo sheegay inuu Ilaahay uun ka wadi doono dalkiisa hooyo. Cabsi xoogan oo iyaduna ka taagan magaalada Paris ee dalka Faransiiska iyo ciidankii ugu badnaa oo abid lasoo dhoobay wadooyinkeeda. Waaga cusub isaguna u bariyey boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Qatar xidhiirkooda. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca dunaasiyadda. Waa 8-dii bishii Sebtembar, waa 2021. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda. Sidoo kalena barnaamijyo kale oo trapela dabashana qiimaha ayaad maqli doontaan oo ay ka mid tahay barnaamijka xulashada dunida oo dabcan ku imaanaya ama ku saabsan mid ka mid ah qadiyaadka ugu waaweynaa ee ka dhacay Soomaaliya, oo ah dagaalkii iskahorimaadkii Muqdisho 1993-dii. Dabashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida dhan ku bilaabeysa markaan ugu horeysay ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magacaabay islamarkaana aqbalay iscasilaada uu gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hay-adda warwareynta qaranka ee NISA. Hay-adda sirdoonka qaranka agaasimaheeda ayaa waxaa ka taagnaa muran aada u xogan kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya goor sii horreysay uu sheegay inuu xilka ka qaaday. Hase yeeshee warmurtiyeed laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya ayaa loogu magacaabay korneyl kale oo isagu hay-adda nabad sugidda qaranka u qaabilsanaa gobolka Banaadir, halka sidoo kalena Fahad Yaasiin loo magacaabay la taliyaha guud ee madaxa amniga qaranka ee dalka. Waxaana arrintaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya islamarkaana sharaxaya agaasimaha warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, aqalka madaxtooyada andhaho ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7-da bisha Sebtembar sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha iyo kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo mudnaanta siinaya dardargelinta, horumarinta iyo joogteynta howlaha baaxadda leh oo horyaala hay-adaha amniga, waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu aqbalay iscasilaad uu soo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu ka qabtay dib u habeynta hay-adda muddadii uu hogaaminayey. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu u magacaabay gaashaanle sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud, oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, inuu si kumeel gaadh ah u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan shuruucda iyo dastuurka kumeelgaadhka ee dalkeenna. Qodobka saddexaad, madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdisaciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxa uuna madaxweynuhu ku ammaanay shaqadii hufnayd ee uu ka soo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. Qodobka afraad, madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isugu yeedhayaa kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18-ka bishan Sebtembar sanadka 2021, si guddiga looga horjeediyo warbixinta laga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waad mahadsantihiin.
Dhanka kalena, dabaashana qiimaha leh, iyadoo oo ay arrimahaasi jiraan, intayna ka bixin wararka Soomaaliya iyo arrimaha ka imaanaya, ayaa safiirada dalalka Shiinaha iyo Midowda Yurub ee 27-ka galgoboor wakiilka noqon doonta waxay waraaqahooda ay geeyeen magaalada Muqdisho, xarunta madaxtooyada Iyadoo halkaasi madaxweynaha uu kaga aqbalay ama uu ka wareejiyey aqoonsiga madaxtinimada. Inkasta oo waagi hore waraaqaha lagu soo aqbali jiray xarunta Xalane, ayaa hase yeeshee iyagoo soconaya waxay yimaadeen aqalka madaxtooyada labada xubnood. Mid ka mid a xubnaha ayaa waxa uu ka sheekeynaya sida ay dowladda Shiinuhu, gaar ahaan safiirka Shiinaha ee Soomaaliya u fadhiyi doona, sidai dowladda Shiinuhu aysan weli u ilaawin abaalkii ballaadhnaa ee Soomaaliya kula hayd barisamaadkii, kadib markii ay Soomaaliya noqotay mid ka mid a dalalkii sababta u ahaa in Shiinuhu ay dib u hantaan xubinnimadoodii golaha Qaramada Midoobay ee guday, oo ay maanta ka mid yihiin shanta dal ee ugu awooda badan ee codka diidmada qayaxan haysta. Haddaba arrintaas iyo waxyaalaha ay ka wada hadleen iyo tafaasiisha arrintaasna sidoo kale bal aan fiirino warka uu soo saaray markaasi agaasimaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Sebtembar sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee Midowda Yurub, Marwo Tiina Intelmann, iyo danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, Mudane Fei Shengchao. Ugu horreynba waxay danjirayaashu ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjiraha Midowda Yurub Tiina Intelmann ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowda Yurub ay siiyaan Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, iyada oo danjira Intelmann madaxweynaha la wadaagtay dadaalka ay ku bixinayso adkeynta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay danjiraha arrimaha doorashooyinka oo xilligan si habsamiya ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u wado. Dhankiisana danjiraha cusub ee dalka Shiinaha, Mudane Fei Shengchao, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey salaan iyo dhambaal uu ka waday madaxweynaha dalkiisa. Waxa uu sidoo kale ka mahad celiyey xidhiidhka qotada dheer ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, isaga oo danjiruhu xasuustay dibna u xusay sida dowladda Shiinuhu ay uga mahad celinayso mar walba taageerihii dowladda Soomaaliyeed ay ku siisay sidii ay dib ugu heli lahaayeen kursiga ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa uu kor ugu qaadayo xidhiidhka iskaashi ee labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu soo dhoweeyey safiirka cusub ee dalka Shiinaha, waxaana uu u caddeeyey sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar walba u garab taagan tahay una taageerayso midnimada Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha.
Hagaag, dabashana qiimaha leh waa wararka Soomaaliya. Haddaynu intaas kaga baxno, kaga gudubno, aan eegno bal wararka kale ee dunida iyo caalamka ka imaanaya. Dowladda dalka Kuwait ayaa waxay la wareegtay hogaanka Jaamacadda Carabta. Dowladda Qatar ayaa madaxtinimada golaha Jaamacadda Carabta ee dhowr iyo labaatanka dal ee caalamka ama dalalka Carbeed ku wareejisay dowladda dalkaasi oo qabanaysa dowladda yar, labada dowladood yaryar labaduba dabcan madaxtinimada isku wareejinaya. War qoraal uu soo saaray qaybsamaha ahna wakiilka joogtada ah ee golaha Jaamacadda Carabta ee Arab League ee dalka Qatar, Salim Mubaarak Al Shafi, ayaa waxa uu sheegay in madaxtinimada joogtada ah ee sanadaha soo socda uu ku wareeji doono safiirka dalka Kuwait ee Jaamacadda Carabta ee joogtada ah, Axmed Cabdiraxmaan Albakar. Waxaana la sheegay in kulanka caadiga ah ee 156aad ee Jaamacadda Carabta oo Al-Shaafi halkaasi khudbad dheer uu ka jeediyey uu ku sheegay in uu u hogaansamay dhammaan shuruucda ilaalinta carabnimada iyo wanaagga la doonaya in golaha lasugu hayo. Dhanka kalena, markii uu la soo wareegay talada safiirka dalka Kuwait ayuu halkaasi ka sheegay inay sii wadi doonaan inay xal u helaan arrimo waaweyn. Safiirka hore ayaa ka sheekeeyey inay dhowr jeer isku dayeen inay ilaaliyaan arrimo badan oo ay ka mid tahay nabadda iyo madaxtinimada, madax banaanida iyo weliba isku duubnida dadka iyo dalka reer Yaman, iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen qadiyadda dadka reer Falastiin ay ka hari waayeen. Dhankiisana, safiirka cusub ee dalka Qatar ee talada la wareegay Jaamacadda Carabta ayaa sheegay inuusan haba yaraatee aysan dowladda dalkiisu aysan ka tegi doonin walaalaha Falastiin. Axmed Cabdiraxmaan Bakar waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan qadiyadda Carabta oo dhan ka dhexaysa ee ku aadan, ayuu yidhi, adkeynta cilaaqaadka wanaagsan ee lala leeyahay Dadka Carbeed oo ku tilmaamay inay yihiin reer Falastiin kuwa aada iyo aada u dulman oo dhibaato aada u xoogan ay haysato. Hagaag dabashana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeya qaybtan kaga tegayo, dowladda Venezuela iyo mucaaradkeeda ayaa waxay ku dhawaaqeen inay heshiis hordhaca gaadheen, iyadoo wadawadayn iyo markaasi wadahadallo ay dilaalisay dowladda dalka Norway oo ka soconaysay dalkaasi ay u dhexeysay. Ayaa ugu dambeyntii waxa ay wararku sheegayaan in haatan lagu heshiiyey qodobo hordhaca ay ka mid tahay in diiradda oo dhan la saaro marxaladda dalka hadeerta hortaalla sidii looga bixi lahaa ee ah dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha ee dalka iyo cunaqabateynada ay dalalka reer galbeedku ay saareen saliidii dalkaasi. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in madax banaanida dalka la ilaaliyo, maadaama qaar ka mid a xubnaha mucaaradka lagu xantay inay dalal shisheeye ay gacan la leeyihiin. Madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro ayaa sheegay in uu soo dhaweynayay heshiiska. "Waan u sacabtumaya," ayuu yidhi, "heshiiska, waana qayb ka mid a heshiiska. Waxaanan isku fahnay horta marka horeysa in dadka reer Venezuela," ayuu yidhi, "dhibaatadooda dhinaca dhaqaale la fiiriyo kow. Sidoo kale waxaa la isla fahmay in dhammaan la fiiriyo dambiyeynta dadka iyo madaxda qaranka ee la dambiyeynayo iyo cunaqabataynada dhaqaale ee dalka lagu soo rogay, taasoo ah in dalka la doonaya in jilbaha dhulka loogu dhufto, iyo sidoo kale in go-aan kasta oo la gaadhayo uu noqdo go-aan ka yimaada dadka reer Venezuela ee uusan noqon go-aan dalal dibadda ay soo meeriyeen." Dowladda dalka Venezuela iyo madaxweynaha Maduro ayaa taageero badan ku helay kadib markii uu sutuda u qabtay dunida oo dhan oo go'doomisay, kadib markii la sheegay in uu faragelin xoogan uu diiday. Qaybta labaad daqiiqatayn